Hora la wada qabta, naf kuma jirto ciyaalka. Ilaahay wuxuu uga ogyahay, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, ilmihii kilibyaa laga wada qabta dhammaantood. Libaaxa ku dhaca waa lala socdaa. Soo diraa laleeyahay, haafka haafka soo diraa laleeyahay. Be careful, Nairobi aad joogtaa. Canug hadduu kaa jooga Nairobi, la soco xaaladiisa. Canugaaga stress haya, video baa laga hayaa, wuu qalqalsan yahay, afarta geesaa laga taagan yahay, libaaxa ku dhacaa lala socdaa. Maamo, be careful, canugaagi raadi, canugaagi gacan cadow ku jiraa, meel maahana meeshaasu. Dhallinyaradana waa uga digayaa anugu, khatar weeye. Dhalinyarada ayaanta dhexdegniintii aan dirnay, dhibaatooyin hore u dhaca waayaa layidhi. Dhalinyarada waxay ku badbaadi karaan badankoodu, rag badan oo weliba ka tegay waddanka oo sidaasoo kale video looga qabtay waan arkay, oo fanaaniin leh oo dad caana leh. Markay waddanka ka tagaan kadib afaarahooda ma sii galaan, clipka waa iska haystaan. Hadday ayaan joogaan marna waa baryaan, marna waxay yidhahaan soo dhignaa, waa ku cacabsiiyaan. War ragaa iska quustay, ragaa iska quustay. Marka wax washaaqa ah oo gun ah oo nasab ahayn oo dhaqan Soomaali lahayn oo qurun ah markaad magan u noqotid, dhibaatadaasaa kugu dhacaysa. Marka waxaan leeyahay, dad caan tahay, Airbnb-ga aadan kiraysan karin, guri secured leh aadan degi karin, kaamirooyin leh, walaalow Nairobi ha degin. Waa iga talo nin weyn. Dhubuq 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 aa rabtaa inaad meelaha isku sawirtid oo warraq warraqaydid adoo afka xaaka lagaaga tufayaa la iisoo diri. Marka anugu maanaa ku dhalay? 10 jeeraan kuu digay, kuu digay, kuu digay, waxba maqli maydi. Haye, ciyaalka xaafadda ahaane saas odolaha lagu qabaa. Marka dhab haye, saa gaari lagu gashanaa, saaduur cilaanta lagu geystaa, kaamirada lagu istaaga, wixii rabaa lagugu suubinaa, lagu kaadshaahda. Maxaa kuu arina marka? Marka ma nin waalka aad u shaqaynaya maalin kasta? Nin waalka ama u shaqaynaya? Adduunka Ilaahay xoolo waa la helaa, laakiin sharaf lama helo. In qofka la sharaf dilo, la magac dilo, la bax dilo waa wax aad iyo aad u xun oo ilhaamo ah. Dadkan gunta ah xaggee ka yimaadeen? War Soomaali intaasay isdhex martaa, qof walbaa tuulo u gooniyo degan yahay. War waxaan guntaa maxay ahaayeen? Gabdhaha yararkaa xataa sharaafta shaanshidu iyo bandhabowgu aysan ka faka karin maxay ahaayeen? Xaggee dadkan Soomaali ka yihiin? Waxna maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Naclad baa iska dhashay, nacladu dhashay. Waxaasaa lagu leeyahay Soomaali waa. Haddii hadda toban toban Xamar lagu qabto, lagu mishimo, gabdha u dirno, aan birbirayno, dad Soomaaliya lalaayaa lagu leeyahay. Sidaa gabdhaha ula dhaqmaya oo dhallinyarada yaryar qanjabinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, dhalinyaro ma raba inaan magac dhabo hadda, anugu caqabad kusii noqdo, stress hor lagu furo, laakiin wallaahi waxaa la ii soo diray nin dhallinyaraa oo aad taqaaniin oo caan caan dhalay ah oo habeen kasta live soo galo oo afka xaaka looga tufay, video laga duubay. Qodha iyo xerada maxaa ku qaba lahay? Wallahina xala seexanaan kuri, ma seexan, hurdadii iga tagtay. Asagii maxaa u malaynaya marka? Anaaba hurdadii iga tagtay, asaga xaguu joogaa? Ma hurdaa meel u taala? You cannot imagine this motherfuckers. Waxaan niyo qurunkan qurunku dhalay. War waxaan hala isku qarxiyo niyo. Waxa aar gabadha yartaa arkaydiin, waxaa kaamirada ka duubaya oo mar diraca siib leh oo xigaarka cab leh oo fiidiyoyada ku qasbaya waa iyaga. Ma malay kartiin, waa iyaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa la qasbaya canugta. Already way waalata, fakta ab nolosha ka rideen. Aawo dhallinyaradii caankeed oo dhan? Aaway Muhaa, Big Muhaa? Aaway? Qadarkeeyo? Maaragta qofkii mustaqbalka lagala dagaalay andalaafuu noqona, qofkii fakta Abuu noqona, khalaas. Dhallinyaradan Xamar ka timid oo iska soo wada anaafayo, diyaaraddan 300 oo go-an baagga iska raacay. War Ilaahay baa risa qaba. War Addis Ababa aada, war Hargeysadaas liinta lay siinaya aada, ayadaan futadiina la duubayna. War waxaa nacladaha nacladu dhasho, jireertaa qashinka ha aadinina. War waxaa nasabiyad ma lahan, gungunu dhasho, meeshaa ku aragtina ku guba. Naclad baa iska dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad in hor istaagi karta inaan la arag. Soomaaliya meesha lagu arka lagu guba. Waxaan nacladu iska dhashay, qashinka idiyaadka ah niyo. Gabar yar oo waxaan ku idhi aan dad lahayn oo aan garab haysan oo ayaga ay gargaar iyo garab ula socotay bay waxaa aragti ku samaynayaan, uqubada aragti ka gelayaan, ilhaamada aragti ku samaynayaan. Maxaa u malaynaysaa nin raga marka? Xaggey joogtaa gabar yaroo saqiiraha fakala? Cunugtaa quruxdeeda iyo si u dhalaalaysa iyo hamigay lahayd iyo iftiinkay lahayd iyo ganacsiga ku jirta aaw? Khalaas, waxay sheegaysaa mataqaani. Mid baaba dacwo usii haysto, wuxuu dacwo u haystaa: maxaad qolkayga u imaa weyda?
Bal adduunyadan rogmatay sharcigeedi waa ka. War dad baktiyaa tihiin dhintay, war dad dhintaa tihiin, Ilaahay nacladay. Wallaahi meeshii dad waalanaaba iskugu soo haraba, dad waalan aaladii, dad waalan oo la daawanayo iyo qolo aan waxbana u sheegayn oo hoos fadhida. Wa maxaa gabar miskiina oo la kufsaday oo la bahdilay oo la silciyey aad nolosha uga sii qoonsanay oo dukumentiyadeeda u faafinay oo ugu sii gacan gelinaya gaalo hor leh iyo dhibaato hor leh? War mayse dadku sariig lahayn? War dadku mayse damiir lahayn? Xaggee damiirka dadku ka aad? War dadka nacalad waxa ku dhaca waxaan, war dadkan maxay ahaayeen dhasaasa qaaho weliba age-ka ah waxay ku kacayaan fawaaxishta ah. Warniya waxaanoo kaleeto waa wax laga xishoodo, waa wax laga qeyaqsado, waa wax aan qof damiir leh, xitaa gaal iska dhaafay, yuhuud uusan ku kici karin. Halkaasaa indhaha ku leedihiin, aqligiina waa dhuunta. Qashin qashin dhalay. East Africa dadka ku nool, weliba meeshan Kenya lagu leeyahay, daraagisaa la bartay, camal lama raacdo, munaafaqad, muuqalasnimo, tuugnimo, qof la mishimo, qof la duubo, wax kale lagama shaqeeyo, nolol kale ma jirto guys. Waraa nin fanaana waxaan arkay, yar fanaana waxaan arkay ayaan iska heesi jiro, nin iska caadiye ahaa, asagii dhammaayo oo dhagaagsan aan arkay, dhagaagsan saas leh. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Qofka ma dhihi karti, qofka uu kula hadlaa markaa la hadashi hee uu kuleeyahay, marka waad dareemi kartaa. Aad iidla, wallahi iidla kaliya aad ku aragtiin, iidla maaha, iidla ilaa hadda lama qabanba. Iidla sirjiko waa ka daalay, jug waa ka daalay, jugna wuxuu taagan yahay waxay samayn kartiin sameeya, lacag iima haye, waxa alle waxay samayn kartiin sameeya. Ee Nairobina meel ugama socota. Iidla waaba ninkaas go'aankiisa waa qaatay. Laakiin wallahi dad dhalinyaro yaryaroo waxaan arkay la qabjabiyey, la rafaadiyey, noloshii laga riday, darooga la baray, xashiish la baray, because stressa qofkii haya, wuu murugaysan yahay qofkii, dhibaataa daba taagan, hangaaguraa daba socota, hanjabaadaa daba socota, wuxuu sheegay ma yaqaan qofkii. Oo marka waxaa arkay madluun ah yaa kule markaa 2 sac la hadashidba, war maxaa kugu dhacay, wax ii sheeg, dhintay gebigiisu, rifmay, si u fakarayay, daroogo cabay, rafaaday. Marka meeshaan Kenya dadka ku nool, anugu waxaan leeyahay gabdhahan wada fatada kuusanoo maalin kasta sii lugeynayana, warbadaha dalkiina jooga. Haddaad silic xurayn, kiina ku noolaada, kiina cidna fiyo inka duubayni, inkaaraan ku dhacdee oo amaad ku dhimanaysiin ama aad noolaanaysiin. Adduunyada saxariir ku noolow iyo welwel ku noolow wax ka xun male. Waa uqubo tii ugu dambeeyday inaad welwel ku noolaatid. Qofki inuu ku dilaa roon intuu welwel kugu noolaaya. Adinkuna marka waa shactaraad ka dhiganaysin, ii soo dir, ii toosi, ala ba'ayay, soo wax ahaaye ma maray kartiin. Bulca waxaan maqli jiray, dadkuna ciyaalkuna waa ku dheeldheelaan, asagana waa naftiisii dhammeed. Adinka waa iska falaadaysiin, laakiin sam dad ah noloshii ku rafaadsan, silicsan, hurdi waaye,